Iyadoo aan la soconno xaaladda marinka Gaza guud ahaanba caalamka oo dhan ay ka deerinayaan, ayaa haddana waxaa soo baxaysa Israa'iil inay isku diyaarinayso weji cusub oo dagaalka gudaha marinka Gaza ka socda. Runtii wargeyska loo yaqaano Macaarif ayaa waraysi waxa uu la yeeshay mid ka mid ah taliyaasha ciidamada Israa'iil ee hogaaminaya guutada loo yaqaana Givati. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkan gudihiisa ciidamada Israa'iil ay soo afjari doonaan howlgalkooda ka dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta, haddana ay bilaabi doonaan dagaal ay isaga hor imaan doonaan iska caabinta Falastiiniyiinta xagga dhulka hoose ama godadka ama tanaalada. Taliyahan magaciisa laguma sheegin wargeyskan loo yaqaano Macaarif, laakiin waxaa lagu soo koobay Conrel N. Waxa uu sheegay in ciidamadooda ama guutadooda loo yaqaano Givati isbuucan gudihiisa ay gacan ay ku dhigeen mid ka mid ah tanaalada istaraatiijiga ah ee iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas oo ku yaala dhanka waqooyi, gaar ahaan halka loo yaqaano Beyt Xanuun. Taliyahan waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil guutadooda loo yaqaano Givati iyo kuwa injineeriyadda dagaalka ciidamada Israa'iil inay heleen god ay ka buuxeen kombyutaro iyo sidaasi oo kale dokumentiyo. Wuxuu leeyahay waxaa socda baaritaan alaabtaas aynu helnay, sidaasoo kale waxaynu helnay, ayuu leeyahay, qariirad muujinaysa tanal ama god aad u ballaaran oo aynu ka helnay gudaha godkaasi, muujinayana in godkaasi uu ka bilaabanayo caasimadda Gaza, sii marayo dhanka Jabaaliya, usii gudbaya dhanka Beyt Xanuun iyo sidaasoo kale Beedlahayo oo dhammaantood ku yaala dhanka waqooyiga marinka Gaza. Waxa uu sheegay fiidnimadii Khamiistii ahayd in baaritaan ay ku sameeyeen godkaasi tanalka ah, islamarkaana ay u dhaqaaqeen qeybo badan oo ka mid a godkaasi inay qarxiyaan. Laakiin sidaan la soconno, maalinkii Khamiista ahayd Israa'iil waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya, waa sida iyaga ay sheegeene, 12 ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka soo baxaya meel god ah. Marka waxay leeyihiin godkaas waa godkii aynu helnay oo aynu ka helnay dukumentiyadan iyo sidaasoo kale kombyuutarada. Sida wargeyska uu u sheegay sarkaalkan hogaaminaya ciidamada gumaystaha Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza, waxa uu sheegay godkan ay heleen in uu barbar socday waddada ka imaanaysa dhanka gumaystaha Israa'iil ee loo yaqaano Tanjar ama Highway 4, midaas oo soo gaaraysay dhanka isgoyska loo yaqaan Ariis ee dhanka Israa'iil ka imaanaysa ilaa iyo dhanka koonfureed ee Rafax. Waxa uu sheegay in godkan uu yahay mid ka mid ah godadka ugu waaweyn ee iskacaabinta Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen dhanka waqooyiga. Tanalkan waxaa loo dhisay, ayuu leeyahay, in sarkaal walba oo ka tirsan ciidamada iskacaabinta Falastiiniyiinta ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza gurigiisa hoostiisa lasoo marsiiyo. Waxaa hadda socota, ayuu leeyahay, in tanalkaas baaritaan aynu ku sameyno, midkaasi oo yacni iskacaabinta Falastiiniyiinta u fududeeyey muddo dheer ciidamada Israa'iil inay xijiyaan, waa sida isaga uu sheegayo. Welibana yacni ciidamada iskacaabinta Falastiiniyiinta yacni u suurtageliyey in dagaal ay ka galaan dhanka bariga iyo sidaasoo kale galbeedka. Caqabadda ugu weyn ee ciidamada Israa'iil haysatay waxa uu ku sheegay inay tahay dagaal inay ka galaan laba jiho, dusha sare iyo sidaasoo kale dhulka hoose ee tanalada. Marka hadda wuxuu leeyahay tanaladaasi Xamaas waxay qodeen muddo 20 sano yacni ka badan ayay qodayeen, waxayna ahayd caqabadda ugu weyn ee ciidamada Israa'iil haysatay. Hadda waxaynu isku dayi doonnaa dagaal weji cusub inaynu la galno iska caabinta Falastiiniyiinta oo dhulka hoose aynu kula dagaalanno, maadaama 73 maalmood oo isdaba joog ah yacni innaga iyo ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal xooggan uu inaga dhexeeyey. Dhanka kale, wargeyska ka soo baxay Israa'iil ee loo yaqaano Haaretz ayaa waxaa qormo aad u xiiso badan ku qoray mid ka mid ah falanqeeyaasha gumaystaha Israa'iil kuwa ugu caansan ee loo yaqaano Amos Harel. Amos Harel waxa uu maqaalkiisa ciwaan ugu dhigay ciidamada Israa'iil gudaha marinka Gaza ku jira in xaalad jahwareer ay ku haysato, sidaasoo kalena ciidamada Israa'iil ay la dhibtoonayaan baaqiyada ugu imaanaya madaxda ugu sareeya ciidamada Israa'iil ay ku doonayaan in guud ahaanba ay ku qabsadaan marinka Gaza. Waxa uu sheegay in xaaladaasi run ahaantii ay tahay mid aanan macno lahayn, weliba ay yani la micno tahay doontii Titanic oo kale kuraasteedii oo ay sii degayaan, dadkana ay markaasi leeyihiin wax baynu qabsanay. Waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza ku sugan doon ayaa la degaysa, iyaga oo sheeganaya in iska caabinta Falastiiniyiinta ama dadka Falastiiniyiinta ay baabi'iyeen, laakiin haddana dhanka kale Israa'iil ayaa ah yacni ciddii doontaas ay la degayso oo badweyn kusii harqamaysa. Haddii dagaalkan uu sii socdana, Israa'iil ceeb weyn ay ka raaci doonto dhanka gudaha marinka Gaza.
Amos Harel oo ah falanqeeyo u dhashay gumaystaha Israa'iil waxa uu sheegay Israa'iil laba daran mid doora inay haysata maanta, cadaadis aad u daran oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka iyo sidaasoo kale ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza ku sugan xaalad jahwareer iyo rucbi inay haysato. Waxa uu sheegay 7-dii Oktoobar 2023-kii beesha caalamka oo dhan Israa'iil duulaankii ay ku qaaday gudaha marinka Gaza inay ku taageersanaayeen, laakiin taa beddelkeeda maanta isbeddel weyn uu yimid, Faransiiska, Britain iyo Canada ay taageersan yihiin ama sida iyaga ay sheegeen in Falastiin dowlad ay u aqoonsan doonaan, midaasi oo rucbi weyn gelisay ayuu leeyahay Israa'iil. Sidaasi oo kale 27 ka tirsan senatarada Maraykanka ayaa taageeray in la joojiyo hubkii Maraykanka uu u waaridayay dhanka Israa'iil. Sidaasi oo kale inkastoo yacni ilaa iyo 70 ka mid a senataradaasi ay weli taageersan yihiin taageerada Maraykanka uu muujinayo ee dhanka Israa'iil. Midowga Yurub sidaasi oo kale iyagana waxay ka hadlayaan in la joojiyo Israa'iil heshiiska fiisa la'aanta ay ku imaan lahaayeen Yurub. Marka falanqeeyahan waxa uu leeyahay in heshiis lala gaaro iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas waxay suurtagal ahayd bishii Janaayo 2024-kii haddii Israa'iil ay aqbali lahayd maxaabiis badan inay u sii dayso iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaasoo kale marka ninkan waxa uu leeyahay bishii May 2024-kii Netanyahu waxa uu diiday talooyinkii ay u soo jeediyeen ciidamada Israa'iil taliyayaashooda iyo sidaasoo kale Maraykanka, laakiin waa uu ka dhaga adeegay oo wuxuu mar kale uu bilaabay in ciidamada Israa'iil dhanka Rafax weerar ay ku qaadaan. Marka falanqeeyahan waxa uu leeyahay Israa'iil hadda waxay ku jirtaa xaalad halis weyn ah, iyadoo aan la fahmi karin sababta ciidamada Israa'iil gudaha marinka Gaza ay ugu dagaalamayaan. Laakiin Netanyahu, yani oofaarkii Netanyahu si miyir aan lahayn yani uu u qorsheynayo ama mudnaanta uu siinayo badbaadinta xukuumaddiisa, xitaa yani uusan dan iyo xaajo ka lahayn sidii uu u badbaadin lahaa maxaabiista gudaha marinka Gaza loogu haysto. Taliska sare ee gumaystaha Israa'iil waxay ka digeen ayuu leeyahay in duulaan buuxa lagu qaado gudaha marinka Gaza, midaas oo keeni karta khasaare aad u weyn, ciidamada Israa'iil halkaasi lagu dilo, sidaasoo kalena halis weyn ay ku imaan karto maxaabiista gudaha marinka Gaza loogu haysto iska caabinta Falastiiniyiinta in ay markaasi u qubayaan. Marka sidaasoo kale wuxuu arrinkaas uu ku tilmaamay haddii ciidamada Israa'iil ay isku dayaan in dagaalkan ay sii wadaan, waxay la macno tahay doontii Titanic oo kale in Israa'iil iyo ciidamadooda ay ku degi doonaan gudaha marinka Gaza oo dhammaantooda la wey doono mid ka soo laabta. Haddii dagaalkan uu sii socdo waxay la mid noqon doontaa ayuu leeyahay doontii Titanic oo ku degtay badweynta. Yacni ciidamada Israa'iil muddo 2 sano ku dhow ayay gudaha marinka Gaza ka dagaalamayaan, dhammaantoodna halkaas ayay ku baabi'i doonaan oo mid soo laabta ayaa la weyn doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.